Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay in saraakiil iyo askar dhimasho iyo dhaawac kaga noqdeen dagaalka, iyada oo gacanta ku dhigtay ciidamo Jubbaland. Haddaba waa sidee xaalku, iyada oo hadallo adag la isweydaarsaday? Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay askar dishay taliyahoodii kadib markii Al-Shabaab gacan saar ay la yeesheen. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa digniin adag oo culus u diray qof kasta oo khiyaano qaran ku kacda. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, halkaasi oo dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba uu ka soo gaaray. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay caawa ay degan tahay kadib dagaal culus oo maantay ka dhacay tuulada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Amiin oo ku yaala duleedka magaalada Balad Xaawo. Dagaalka maantay halkaasi ka dhacay kuna dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Ilaa kala duwan ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay in saacadihii ka horreeyey ee dagaalka ay ka qayb qaateen, sida la tilmaamay, diyaarinta difaacyada ee deegaanka. Si madax bannaan looma xaqiijin khasaaraha dhanka Jubbaland, maadaama aysan weli soo saarnin war rasmi ah oo arrintaasi ku aadan. Tuulada Amiin ayaa ah goob istiraatiiji ah oo marar badan saldhig u noqotay ciidamada Jubbaland, inkasta oo horey looga saaray magaalada, balse ay difaac ay ka samaysteen wadooyinka gala. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey xaaladan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranku ay si geesinimo leh, sida hadalka loo dhigay, ay uga hortageen weerarka. Waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay 10 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, islamarkaasina la qabsaday ee goobihii ay ka soo abaabulayeen, waa sida la tilmaamay, weerarka. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaalka maanta ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa shahiiday laba ka mid ahaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Maxamed Xasan Guutale iyo dable Cali Maxamed Gooni, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacmay, ayaa bayaanka lagu sii daray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa si aad ugu cambaaraysay falalka lagu carqaladaynayo, waa sida hadalka loo dhigay, amniga iyo midnimada dalka, waxaana ay ku ammaantay ciidamada dowladda sida ay uga hortageen weerarka. Shacabka gobolka ayaa ay ku boorisay in ay kaalin ay ka qaataan garab istaagka ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, Cabdirashiid Janan oo halkaasi kula hadlay warbaahinta markii ay la wareegeen ayaa waxa uu si adag ugu diray fariin dowladda Kenya, isaga oo ku eedeeyey in ay ku lug leedahay, siduu hadalka u dhigay, dagaalada ka socda gobolka Gedo. Janan ayaa soo bandhigay godad dhufaysyo ah oo uu sheegay in ciidamada Jubbaland ka qoteen xadka Soomaaliya iyo Kenya deegaanka Amiin, waxaana uu tilmaamay in lagu sameeyey cagaf laga leeyahay dalka Kenya. Janan ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in ay soo celiso gaadiid noocyada booliiska iyo militariga ah oo loogada amaba astaanta dowladda Soomaaliya ku shaabadaysan tahay oo u tilaabay xadka, ka tilaabay xadka Kenya una tilaabay dhanka Kenya, isaga oo si adag uga dalbaday saraakiisha sare ee dowladda Kenya inay gaadiidkaasi soo celiyaan.
Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg.
Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ee ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay, waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya. Annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabannaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa.
Ilaa hadda dowladda Kenya kama aysan bixin wax jawaab ah oo ku saabsan eedeymaha uu jeediyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay madaxa amniga ee gobolka Gedo. Geesta kalena maamulka Jubbaland ayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay sabab ay u tahay sida hadalka ay u dhigtay colaadda ka taagan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal culus uu kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka lagu amray Gedo ku sugan, siduu hadalka u dhigay, in ay weeraraan fariisimo ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Balad Xaawo. Xaaladda gobolka ayaa weli kacsan, iyada oo weli laga cabsi qabo dagaallo kale oo ka dhaca deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa gacanka hadalka ah u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo xaaladdu ay tahay mid maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo culus huwisay maamulka Kismaayo. Markaane maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay askar dilay taliyahoodii kadib markii ay gacansaar la yeesheen kooxda Al-Shabaab, iyada oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu ka soo saaray go'aan qaraar adag ah oo qabanaya cid kasta oo lagu qabto khiyaano qaran. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirayay cid kasta oo la shaqeysa amaba xiriir la yeelata kooxda Al-Shabaab, kadib markii maantay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ay ku fulisay laba askari oo horey loogu helay khiyaano qaran iyo dilka taliye ka mid ahaa ciidamada dowladda ahaana taliyahoodii. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku fulisay Ex Alifle Maxamed Xuseen Bulle iyo Ex Dable Aadan Isaaq Yarow oo loo garan og yahay Salaad Kofi, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay miino ay ku xireen sariir uu ku jiifay Allaha u naxariistee abaanduulihii ururka 83aad Ex Dhamme Caydiid Maxamed Cali. Toogashada ayaa waxay ka dhacday deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in qof kasta oo qaranka khiyaana uu mar walba la kulmi doono ciqaab noocaani oo kale ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa labaduba ku celceliyey in darajada amaba xilka qofka aysan difaac u noqon doonin haddii lagu helo khiyaano qaran ama xiriir uu la yeesho kooxda Al-Shabaab, loogana jaasayn doono sida labadaasi askari ee la toogtay oo kale. Fariintan ayaa si gaara u taabanaysay ciidamada dowladda.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada binaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadou doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda.
Xukunkan oo ah kii labaad ee noociisa ah oo maxkamaddu ay fuliso bishan gudaheeda ayaa ku soo aadaya iyada oo 7dii bishan lagu toogtay Muqdisho 3 ruux oo ku eedeysnaa dilal kala duwan oo askar iyo sidoo kale dad rayida ay ku jireen. Xabsiyada Muqdisho ayaa waxaa hadda ku xiran dad sugaya fulinta xukunno toogasho ah, kuwaasi oo qaarkooda ah askar dowladeed, halka kuwo kalena lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida. Waxa ay naga xusid mudan mar kasta inaad wararkeena kala socon kartid Bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com iyo sidoo kale bogaggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa bogaggeena kala duwan iyo wixii ka soo kordha dhacdada ku saabsan gobolka Gedo. Intaan ku kulmi doona wararka kuwan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.